Nabadda waa lagu macaashay taliyo.
Haddii Maraykanku ku dhiirado inuu xiriir toosa la yeesho Somaliland, waxaa sii xoogaysan doona waddamada sidoo kale.
Somaliland ayaa shaacisay inay maamulka hawadeeda gacanta ku dhigtay guud ahaanba oo aanay
Haddii hadda Donald Trump intuu soo ordo uu yidhaahdo, "Okay, Somaliland baan aqoonsanaya, wax la qabsanayaa," dee waxba yaa ka oran kara safiirkii ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa ayo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Allaha ku sharfee, igu sharaf like ta video kale daawatay, like garee aad iyo aad. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Arrinkii aan shalay ilaa doraad halgankii aanu galnay shirkadihii, mudane madaxweyne, sidii aanu doonaynay ayaad noo yeeshay. Allaha ku sharfo aad iyo aad. Shirkadii waxaa la yidhi bal jooga aad iyo aad. Waaye dhanka kale waxaa idin hayaa arrimaha dibadda ee Somaliland. Shirweyne ayaa ka dhici doona dalka Maraykanka, taasoo ka qayb geli doono mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad howlo badan oo waaweyn ayaa soo socday, soo dhowaada aad iyo aad.
Somaliland ayaa shaacisay inay maamulka hawadeeda gacanta ku dhigtay guud ahaanba oo aanay jiri doonin diyaarad dambe oo aan fasax ka haysanin Hargeysa oo hawada Somaliland soo gasha, amase mid Muqdisho laga amro oo loo diido inay fadhiisato eeriboodada Somaliland. Haddaba muxuu yahay isbeddelka weyne lagu sameeyey nidaamka hagista diyaaradaha ah ee Somaliland? Halkii ayay ka keentay awooddan xukuumadda madaxweyne Ciro haddii aanay haysanin xukuumaddii hore ee Muuse Biixi? Tallaabada tanise maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falqaynaynaa. Isku haysiga nidaamka hagista diyaaradaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo jiray labadii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo guulo waaweyn ay ka gaadhay xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, khalkhal gelisay diyaaradaha fadhiisanaya madaarka Aadan Cadde iyo guud ahaanba hawadii ay Soomaalidu wada lahayd, haatanna maamulkeeda lagu wareejiyey Villa Soomaaliya oo laga maamulo madaarka ay diyaaraduhu ka kacaan ee Aadan Cadde. Hawada Soomaaliyana waxay noqotay mid laga caagay oo ay halisteedu badan tahay, iyadoo ay si weyn warbaahinta caalamku uga faalloonaysay khalkhalka iyo labada dhinac ee isku haysta nidaamka hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada oo ay kala jiidanayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Balse intii isbeddelku uu dhacay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la wareegay xukuumadda Somaliland, ayaa isku haysashadii shaqadan Hargeysa iyo Muqdisho meesha ka baxday, iyadoo arrintaasi layska ilaaway. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay waday dadaallo xooggan oo ay ku hananayso korna ugu sii qaadayso qalabkii ku rakibnaa garoonka diyaaraduhu ay ka kacaan ee magaalada Hargeysa, kaasi oo tallaabo midhodhal leh qaaday, iyada oo shirkii golaha wasiirada ee maalinnimadii shalay ahayd lagu soo bandhigay inay Somaliland guud ahaanba si ka awood badan sidii hore ula wareegtay maamulka hagista diyaaradaha iyo hawadeeda, taasi oo aanay jiri doonin cid kale oo kusoo xadgudbi doontaa haatan wixii ka dambeeya, iyadoo airportka Cigaal International muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa goob ka caagan kamaradaha iyo in wax laga soo tebiyo. Su'aalo badan ayaana arrintaasi layska weydiinayay, inkasta oo shirkaasi shalay golaha wasiirada laga helay jawaabahoodii, iyadoo lagu rakibay qalabkii ugu dambeeyey oo guud ahaanba laga hagi karo hawada Soomaalida oo dhan. Haddii ay noqoto dhinaca khalkhalgelinta iyo isku haysigiina, waxa uu qalabkani ka awood badan yahay kan yaalla magaalada Muqdisho airportkeeda, kaasi oo meel aanu waxba ka arki karin wax ka arkaya amase diyaaradaha kala hadlaya, iyadoo uu yahay nidaamka casriga ah ee hadda airportada adduunka ku shaqeeyaan. Waxaana shaacisay tallaabadaasi ay xukuumadda Somaliland qaaday wasaaradda duulista iyo hawada oo ku dartay warbixinihii uu madaxweynuhu ka dhagaysanayay golihiisa wasiirada maalinimadii shalay ahayd. Tallaabada tan ayaa guul taariikhiya uga dhigan Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego isku haysiga hawada iyo loolanka ka dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii galbaday oo ay fooda isku dareen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Muuse Biixi, haatanna ay sii amba qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkii hore uga sii marisay marka loo eego qalabka casriga ah ee lagu rakibay airportada Somaliland iyo sida uu awood u leeyahay in uu xadido ama xakameeyo guud ahaanba diyaaradaha maraya hawada Somaliland iyo ta Soomaaliyaba. Xukuumadda Somaliland waxa kale oo ay shaacisay inay dhisayso terminaalkii labaad oo lagu kordhinayo airportka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International, kaasi oo ay horumariyeen dhinaca qaadka rakaabka iyo sida uu airportku u shaqaynayo. Markasta oo ay Somaliland u yeelato awoodtii hore ka sii badan nidaamka maamulka hawada, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guuldarro iyo halis ku soo kordhay, sidii ay horeba u sheegtay.
Maadaama oo ay Somaliland uga dhigan tahay masiibooyinka waaweyn ee ay wajahayso. Dhinaca Somalilandna tallaabadani waxay uga dhigan tahay horumar lagu sameeyey maamulka diyaaradaha ah ee Somaliland, kuwaasi oo aan laga celin karinin iminka, sida ay sheegeen khubarada ku xeel dheer dhinaca hagista diyaaradaha. Iyo qalabka lagu rakibay madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu awood u leeyahay inaan diyaarad laga celin Somaliland, diyaaradaha kale ee soo gelaya hawadeedana si toos ah looga xakameeyo magaalada Hargeysa iyo eerboodada Somaliland. Qalabkan ayaana lagu wada xidhi doonaa guud ahaanba madaarada Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo ay gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo Somaliland ka dhigaysa mid awood u leh inay maamusho hawadeeda iyo guud ahaanba diyaaradaha u kala gooshaya Somaliland iyo adduunka kale.
Dhanka kale, waxaa jira warar cusub oonad weli ogeyn. Channelkayga ku xidhnow, subscribe like-ta adiga ayaan kugu leeyay. Aad baad u mahadsantiin halkaad gaarsiiseen. Alleh qof kastaba qalbigiisa wuxuu ku jiro Allaha siiyo. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Aanu soo daawanno.
Haddii Maraykanku ku dhiirado inuu xiriir toosa la yeesho Somaliland, waxaa sii xoogaysan doona waddamada sidoo kale cilaaqaadka la yeelanaya Somaliland, kuwaasoo ay ku jiri karaan dalalka reer Yurub ee ku daawan dhinaca Washingtonna. Hadalka Madaxweyne Trump waxauu noqday midkii ugu horreeyey ee si furan ugu sheego shaqo ay dowladdiisu ka wado meel ka mida gobolka xasaasiga ee Geeska Afrika, kaasoo xilligan ah goob si weyn isha loogu hayo, islamarkaana udubdhexaad u noqotay loolanka ka taagan daafaha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in shaqadeeda galaangalka ee Aqalka Cadlu ay Somaliland uga dheeraysay. Marka laga hadlaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanku waa mid sarreeya, laakiin galaangalka ay leeyihiin dhinacyada Somaliland iyo dowladda federaalka ee ku wada loolamaya dhagaha Trump iyo Aqalka Cad, waxaa muuqata in qadiyadda Somaliland xubnaha riixayay ay kaga dheereeyeen dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo ilaa hadda lacag ka badan milyan dollar ku bixisay sida Aqalka Cad looga soo oodafayn lahaa qadiyadda Somaliland.
Haddii hadda Donald Trump intuu soo ordo uu yidhaahdo, "Okay, Somaliland baan aqoonsanaya, wax la qabsanayaa," dee waxba yaa ka oran kara? Safiirkii ugu dambeeya Maraykanku waa ogeed, Mr Richard Riley, waa ogeed wuxuu ka dhahayay maalintii Ciro la dooranayay. Macnaha he got emotional. Uu yiri weliba Africa aan ku dayanaysuu yiri. Odaygii PLO Lumumba markuu hadda Ciro ka hadlayay Nairobi, waxyaala uu ka hadlayay wadamo Afrikaan, xataa Paul Kagame markii dalkiisa saa looga hadla, goosebumps baa ku dhaco, jirraca qabata. Macnaha he feels great, even though another dictator uu yahay, salka he feels good in wadankaasaa u yar intaa ka soo saaray. Marka it's a good feeling. Wadamo badan oo intaasoo lacaga bixiya oo adduunka intaasoo relations la leh baa hal erey oo wanaagsan baysa Westiga ka laayihiin. Hal erey wanaagsan iska badaaba Somaliland aan dal ahayn. Marka Somaliland waa budo gooni u taho. Markay Somali leedahay arrintaas, it goes a long way. Marka oo inta kaaga wada u socdo taas weeyaan tirado gitaarka marka markaanoo kale drummerku soo galaa moogtahay tararam. Laakiin if you tune into the same wrong song markt, then crowdku waa naga tegaya, soo maaha? Meel bay u socotaa arrinta maanta. Marka in 2026ka budgetka Somaliland lagu daro 2026 budgetka Maraykanka, defense budgetka even laga hadlayo si macnaha addition oo Somaliland Maraykanku inuu ku tashto, Kenya inay meesha ka baxdo. This is I mean, it doesn't get any better than that for Somalilander. Markay noqoto macnaha bisushkaa taagan tahay, you're not a country. I mean, to be honest, haddii runtaan ka wada hadalno, dal ma tihid oo UN member ah oo adduunka laga yaqaano ma tihid, but dalal badan oo magac leh ayaad ka dheertaa. I'm sure dalalka qaarkood Afrikaan haddii Trump lagu oran lahaa dal hebel, haddii la oran lahaa, wuxuu oran lahaa, "Xaggee ku yaala? What are you guys talking about?" Soo maha? Marka Somaliland marka la yiri, he knew like it was just like his tablekiisa inay saaran tahay arrintaa. Marka yaa ka shaqeeyay balaayada? Ila Somaliland doesn't have that money. Yaa ka shaqeeyay?
If I could ask a question of your guests and also of you.
Yeah.
Of the guest, will the Armenians from Nagorno-Karabakh be allowed to return? And also, do you have any thoughts on the talk about President Trump winning the Nobel Peace Prize? And for President Trump, you're working on resolving two other major conflicts. In Gaza, you've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence. Are you inclined to do so? And also, did President Putin present an award to Mr. Witkoff during their recent visit?
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan waxaan leeyahay mar kasta like, subscribe igu sharfa. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.